Asalaamu calaykum, Boqor Cismaan Aw Maxamuud.
Calaykum asalaam.
Boqor, aad baan kuu salaamay. Waa Sahan TV oo kusoo booqday. Marka hore xaaladaada ka waran, boqor?
Xaaladaydu aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah.
Boqor, xaaladda dalka waad la socotaa. Annagaa kusoo booqanay maanta Sheffield iyo dalka Ingiriiska. Waan kaga mahad celinaynaa inaynu isa soo wacno. Bal xaaladda dalkii ka waran, sidaad u aragtaa xaaladda dalkii? Waa waxyaaba badan baa meelo badan ka jira. Kolley maanta waxaan jeclay waraysigan kaa qaadaynaa inuu tala iyo u bato iyo maxay ahayday ummadda oo aad wax u kala sheegto. Kusoo dhawow, boqor.
Horta xaaladda dalka dee waaba ka dheregsanahay oo qof kasta meel kasta uu joogana waxa weeyaan wadnaha ayuu farta kaga hayaa xaaladda dalku ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, dalku tacab badan baa la geliyey. Maanta waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu waddada toosan ee hagaagga aynu haynay ina ku hagaajiyo, ina ku soo celiyo. Waxaad moodaa gaarigii inuu waddadiina kala baxay. Darawalkii gaariga wadayna waxa weeyaan uu ku guulaysan waayey inuu gaariga waddadii saxa ahayd iyo laamigii qaadsiiyo. Mushkiladda taaganina waxa weeyaan Somaliland wadatashi iyo isu tanaasil iyo xaajadu adkaato rag lahayd iyo isdhegaysi ayay ku dhisnayd. Maantana dee halkay taagan tahay waynu la soconnaa. Waxa weeyaan xaaladdu maanta dalka halkay marayso waxa weeyaan saddexdii beelood ee Somaliland madaxnimadeeda ummadda kale ee reer Somaliland iyo qabaa'ilka kale ee reer Somaliland ay ku eegeen inay mar walba hogaamiyaan looga hadhay, ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday, saddexda beelood ee waaweyn ahaa ayaa maanta taladaa wixii ka xumaada mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Ummadda kalena waxaan ku talin lahaa inay u gurmadaan sidii loo samata bixin lahaa, waayo tribkii dhaweyd aan ka hadlay waxaan aad u canaanta ula hadlay beesha Habar Jeclo. Waxaana aaminsanahay, haddeerna aaminsanahay khaladaadka halkaa ka dhacay. Hadday madax dhaqameed meesha ku jiray, iyadoon madax dhaqameedka Habar Jeclo u wada dhammayn oo qayb ka mida oo dalka baabi'iisa ka shaqaynaysa oo dhex oroday siyaasadda si xun u dhex oroday, hadday tahay siyaasiyiinta Muuse la jeenigaa, intaasoo dhani iyo xubnaha ugu muhiimsan ee guurtida iyo commissionka joogay.
Boqor, beeshaada maxaad eedda u saartay? Beeshaadu ma madaxweyney gacanta ku hayaan, ma taladay ku hayaan, ma xisbiyadii? Maxaad eedda ugu saaraysaa iyaga ee ay maxay dhibeen? Ilay dalka madaxweyne uu leeyahay, golayaal qaran buu leeyahay.
Waxaa lagu saarayaa madaxtooyada dabarka halkii lagaga xidhi jiray waxay ahayd golaha guurtida iyo commissionka, labadiiba beesheeda ay joogtaa. Anigu waxa weeyaan in Allaha yuxibu alxaq. Maanta dalka maantidhood waxaan ku yidhi inaa badbaadisaan iyo inay dumisaan ba idintaa la way dumisay beesha Habar Jeclo intay talada ku lahayd, lamana hadlayo. Maanta waxaan jeclahay labadan beelood ee kale ee isu go'ay, ee qolana buurta fuushay, qolana ay Muuse dabkiisa kulaalaysay oo odhan aanay odhan karahaynin war maanta dabkani xagguu gaarayaa, ayaan doonayaa inaan tala siiyo. Horta marka hore Somaliland oo dhanna waxaan doonayaa inaan tala siiyo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo marka hore beesha madaxweynuhu ka soo jeedo, ganacsiga ugu fara badan, waayo maanta annaga xataa Burco Indho Deero shirkadiisa ayaa ilaa Ceerigaabo ilaa bari oo dhan sabalay garayn jirtay. Shirkaddii way fadhidaa iminka. Waxa weeyaan cidda qura ee ganacsiga ugu ballaaran ilaa Somaliland oo dhani waa beesha weeye. Waxa weeyaan ganacsiga ugu badan amni buu u baahan yahay. Omar iyo Cali, Omar Cali Maawel iyo haddii aan laba leeyahay raggaas oo dhan ilaa Ceerigaabo ilaa Burco, waxa weeyaan ganacsiga iyo nabadgelyada iyo baawarkiiba hal meel bay dalka wada joogaan. Maanta waxa ayaan darra ah 94 Berbere oo dagaal ka dhammaaday oo aan ciidina dagaal ugu jeedin, Muuse Biixi inuu maanta ku ololeeyo Ciise Muusow, intuu inama yareero khayral mas-uula inuu diro uu yidhahdo Ciise Muusow Berbera difaacda, oo uu dagaal maanta dib u geliyo oo ii dhinta yidhaahdo.
Boqor, taa ma ogine. Taasi waa eedayn culus weeyaan. Madaxweynuhu halkaa cid u diray, maamul baa u joogay, barasaab baa ilaa go'da tegey. Barasaabkuna mu ahayn reer Berbere, meel kalu ka soo jeedaa. Arrinkaa xaggaad ka keentay, boqor? Waa eedayn culus dee arrinkaasi, boqor.
Adeer, waxaan caddaynteeda haynaa inuu ciidan beeleed ururinayo, inuu rag diray, inuu raggii ciidan beeleed ururiya halkaa.
Inaan ciidan beeleed iyo beel Garxajis ku jeedo iyo ku wajahan yahay toona aanay jirin. Waxaan ognahay haddii aan laba leeyahay inuu Muuse maanta majiis sirkiisa uu taagan yahay. Aniga beelaha Sacad Muuse ciidan hay keeneen. Arrimahaas oo dhan waxaan arkaa inaanay xaq ugu lahayn, maadaama ay kursigii saareen, ku ilaaliyeen nidaam xumadiisa iyo baabuur xumadiisu, inay maanta Hargeysa iyo Berbere dab uu qabadsiiyo inaanay xaq ugu lahayn, ay u difaacaan oo u dhintaan aanay xaq u lahayn. Waxaan u soo jeedin lahaa walaalahay inay u diyaar garoobaan maanta nabadgelyadii iyo naftii baa timiye, inay u diyaar garoobaan inay labada gacmood dabka uu ku hayo ka qabtaan.
Qolada buuraha qabatay, qolada buuraha qabatay iyagu miyay saxan yihiin? Qolada buuraha qabatay miyay saxan yihiin iyagu, iyadoo maxay ahayd dalkan isu tanaasul iyo lagu soo
Qolada taladeeda waan u gudbayaa, horta qoladan aan dhameeyo. Maanta waxaan leeyahay, anoo bogaadinaya Mujaahid Cali Guray siduu u hadlay, anoo bogaadinaya Ibraahim Dhegaweyne siduu u hadlay, Suldaan Xasan iyo raggiisu waxay wadaan, xildhibaanada Laab Saalax baan ogahay maantii dhoweyd inuu madaxweynaha ku yidhi, markuu yidhi raaciyo war fartayda danaad duminayso fartaydu toosin mayso. Raggaasoo dhan ifadkooda iyo dadaalkooda anoo uga mahadnaqaya, waxaan leeyahay war maanta ha Subeer Awal ha u gurmado. Cidda Berbere gubaysa ee Hargeysa gubaysa waa Muuse Biixi oo taladiida oo rag waaweyn oo aad odaynimo ku tuhmaysaan oo odaynimadii ka baaqdayna ay dabka uu shidaya afuufayaan. Cidna ha ku hadlaynina, baroor weliba buulkeeday ku hadhaa. Magaxxumada maanta dalkii dhaqaalihiisii iyo baawarkiiba idinka hayee badbaadiya oo Somaliland ka badbaadiya aan leeyahay. Isugu taga idinku ku dareeraan leeyahay intaan cid kale kusoo dareerin. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis dagaal horuu qaaday, dagaalkii hore inaanu dagaal faa'iido lahayn way ogaadeen. Waa reer faraa, waa reer dhima, waa reer Somaliland wax geliyey. Way ka yimaadeen, doorashay qabteen oo gobollada dalka oo dhan aan Garxajis maamulkeeda dhisin dowladaheeda hoose, Berbera laga soo bibilaya, Ceerigaabo, Burco, Boorame, Saylac, meel iyo degmo kasta waxa weeyaan Waddan iyo UCID baa ku guulaystay, doorashay ku heleen, baarlamankana 27 bay ku heleen. Madaxtooyada, kursiga madaxtooyada ee kilomitirka u jiraa ka harsanayd. Maanta inay t 94 kii dib ugu noqdaan oo buuraha dib u galaan waxa weeyaan waa ayaan darro weeye. Taana waxaan hubaa inaanay labada xisbi midna aanay shaqo ku lahayn. Laakiin waxaan leeyahay aamuska ay aamusan yihiin guddoomiye Ciro uu aamusan yahay waxaa ka faa'iidaysatay yutayubaro dalka kan aan waxba u hayn oo Yurub iskaga nool oo maatadoodii iyo reerahoodii aan war u hayn. Dadka haddaa hogaamin weydaana yutayubara hogaaminaya, iyagaa la hadlaya, iyagaa wuxuu sheegaya. Waxaan leeyahay horta dadkana dejiya, jabhaddana buuraha gelisayna sax maaha, baabi'iyaan leeyahay. Muuse inagoo marka iyadoo beesha Subeer Awal aynu war ka sugayno, inagoo gacmaha ishaysana baynu ku dareeraynaa. Intuu laayo iyo intuu dilaynu eegi. Qori la'aan baynu kaga adkaanaynaa, hub la'aan baynu kaga adkaanaynaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay caqli baynu kaga adkaanaynaa. Maanta meel alla meel kale aanu ka dhaliil lama jirto. Annagaan ku kalsoonayn commissionkan inanka yari intuu keligii warqad soo saaray wax qorayo. Haddaan odhan lahayn war sidaa ku gala, war sidaa ku gala, maanta haddaan odhan lahayn cid ku kalsoonaan karta ina yaroo toddobadii xubnood isagaan waxu weydiin warqad qoraya oo khayral-mas-uula oo miisaaniyadda mas-uuliyadda saaran aan garanaynin, ma odhan karo maanta taa gala. Waxay u baahan tahay Somaliland wada hadal bay ku hadhay, in la wada hadlo, in la helo ciid Muuse Biixi cid soo fadhiisiisa, kuwa buurta ku jira iyo kuwa kale aamusanba intaba annagaa ka howlgelayno oo soo fadhiisanayna.
Waa tahay.
Horaan u yidhi.
Waa tahay boqor. Dee dal baa la joogaa Somalilandna, hay-ado dowladeed buu leeyahay, qaran dhisan weeyahay, ciidan buu leeyahay. Ciddii tabasho qabtaa hay-adaha dawligaana inay soo marto ayaa waajib ahayd. Adiga laftaadu wixiiba waxaad ka dhigtay saddex reeroo reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq miyay dalka keligood leeyihin, maan cid kale la deganayn oo markaasi hay-adahay ahayd inay ka garnaqaan laftooda in la ixtiraamo miyaan ahayn oo ninkii gar sheeganayana soo fadhiisto, kii laga gar kii gardar haddii madaxweynaha cadaalad darro laga tirsanayo waa oo ay cadaalad darro laga tirsanayo, ma xabad xabad ku taagba? Dalkan waxbuu soo maray, ma hala kala dareeraa, ma hala kala dareeraa? Waxa imika intaad ka hadlaysaa waa hala kala dareere.
Lama la kala malihi, anigu ma dareero malihi. Waxaan leeyahay, war ninka buurta joogowna ha laga soo rogo, talo dhulka hala fadhiisa, xabadda hala joojo. Ninka guriga dabka ku qabanayana, dabka inta la afuufaysana hala qabto, hala dejiyaan leeyahay. Hala dagaalama melihi. Weligay dagaal maan raacin, weligay dagaal maan taageerin. Maanta waxaan leeyahay, tan kale adii leedahay, Somaliland waxay ku dhisantay beele heshiiyey, beele heshiiyey ku dhisantay. Waxaa loo baahan yahay beelihii heshiiskoodii haddii la baabiyo, maanta Sool la eriyo oo Sanaag Bari la eriyo, oo haddii aan laba leeyahay intii Hargeysa dabka wada kulaalaysay la kala eriyo, oo uu aaminsan yahay hoggaanka jooga in reernimadu awoodda qudhee la isticmaalaa reernimada ay tahay iyo xoogga ay aaminsan tahay, waxay noqonaysaa marka in reer waliba isberi yeelo. Annagu ma taagnin 94-kii intay soo Saleebaan iyo Muuse Biixi iyo Maxamedka in dab Burco keeneen, 30 jiradii, raggii 30 jirada ahaa ay ku laayeen inamadoodii maantaa dhashay waa 30 jiro. Maanta inay iyagoo maanta awoowo maraya haddana iyagii haddaan dib noogu dhinta, cid ka yeelaysa iyo dad ayna gelin karayaan ma jirto. Marka beelaha tashanaya, haddii xukuumad talisan la waayo, haddii wixii lalahaa oo
Saddex nin baad carabka ku dhufatay, saddex nin baad carabka ku dhufatay oo xilligaa waynu ogeyn oo waa wada joognay. Boqor, maxaad saddexdaasun usoo qaadanaysaa? Dhinac walba waa rag waaweyn waa joogeen oo dabka dadka
Waa saddexdiina Cigaal cududay, waa saddexdii dagaalka waday, waa saddexdii qandaraaska watay, waa saddexdii ummaddu ka qaylisay, waa saddexdaanu Burco ku diidnay, waa saddexdii Yurubena geeyey, waa saddexdii kalifay in Burco.
Shirarkii ka soo horjeeday maxaad u sheegi leedahay? Shirarkii ka soo horjeeday ee iyana go-aanka lagu qaatay dagaalka, ma dhinac qura baad saaraysaa?
Kaaba waxay ahayd inaanu dhexdhexaad ka noqono, jaanis na siiyaan oo weydiisanay raggii hawsha waday inaanu annagoo beelaha Habar Jeclaa u tagno, beesha Habar Yoonis iyo Garxajis shirarka wada u tagno, inaan la fadhiisano, inaanu keenno. Jaanis mana lama siin. Haddadaa sidaan Garxajis jaanis loo siin ee araryuda buurta loogu diray ee loo hororsaday in dagaal dhaco ee wadahadalkii looga hortegayo, ee taas oo kale waa fartii ay ku shaqeeyeen ay dagaalkan ugu jiidhsiiyeen bay ahayd. Jaanis baa naloo diiday beriga aanu ku gallo oo ugu tagno shirkii Liibaan ku fadhiisano, aanu kaga qayb gallo. Markii jaaniska la siiyeyna waa taan loo tegey, Gaashaamo loogu tegey, waa tii nabadan lagu soo wada bariyey, waa tii lagu heshiiyey, waa tii Beeriya Burcaba la isugu yimi, waa tii nabadda sidaa lagu soo kaxayey, waa tii faraana loo ka dhacay. Ma Muuse mayna Cigaal baa tego nabadda keenay mise korneeladanaba keenay?
Boqor, 2023 baa la maraya. Kursi lagu fadhiisto miyaa dhiig lagu keeni karayaa, mise dalkani doorashu u dhaqaaqaye? Qofkii wax isla hayaa waa inuu, maxay ahayday, macalka joogana ha ahaadee, in ummaddan doorasho iyo nabadgelyo ku dhacda loo dhaqaajiyo, mise waa in, maxay, xabad laysu qaato oo qolo waliba ciidan ku dirto, ama booliis ha diro ama military ha diro madaxweynuhu, qoladaasina buurta ha u soo saarate? Ma dalka ma kursi baa laysku laynayaayo ummadda iyo shacabka loo gubayaa? Boqorro waa tahay, waanad la socotaa hawlaha. Ummaddu miyaanay u baahnayn, maxaa yeelay kay dooranayaan iyagaa yaqaani, ama ha rideen kuwa jooga ama
Adeer, dowladdii ka weyneyd ee ka xoogga weyneyd ee Afrika ugu xoogga weyneyd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, nin baa keligii dalka xukumaya ee ka dagaalameen, iyaga kuwaa fadhiya oo dabka inoo ku shideen. Maantana cid ka yeelaysa nin baa iska fadhiyaya. Waxaanu leenahay, war tartan qabo, kororsashadii iyo galgalashadaadii iyo wax kasta iyo musuq maasuqaagii iyo awooddii oo gacantaada ku hurtay intaba waa lagu ogol yahay. Doorasho noo qabaa adeer laleeyahay. Hadduu diido, sababtuu noogu fadhiyaya waxa weeye, ma boqor reer doortayba? Ma boqortooyaana haysataa? Ma muxuu yahay?
Dad badan, boqor, waxay qabaan, dad badan, boqor, dad badan waxay qabaan koorsiimadan iyo madaxweyne Muuse cidda meesha kusii haysaaba inay xisbiyada mucaaridka ay yihiin, oo mar walba iyagu, maxaa ahayday, muddo kororsigana keenaya, mar walbana, maxaa ahayday, shido abuuraya. Arrimahaasi kuma muuqdaan miya?
Maaha adeer, maaha adeer. Doorasho aan xeer lahayn cid lama gasho. Xeerkii baarlamaanku sameeyey cidda diiday waa madaxtooyada. Cidda diiday ergadii labadan guddoomiyihii Cabdirasaaqii tegey iyo Saleebaan Muuse weeyaan ee ka diiday inuu la kulmo. Cidda diiday salaadiintii baxday ee ergada ahayd ee dhawal iyo hogaaminayeenna waxa weeye waa isaga. Cidda diiday ganacsatadii diidayna waa isaga. Maanta dagaalka kan waxaan kuu cadaynayaa, anigu Ciro waan la hadlay, Faysal waan la hadlay, intuba way ka soo horjeedaan in dagaal wax lagu xaliyo. Inamadaa may diran, inamadaa waxaa dirtay inama youtubera oo haddii aan labelay ay hayaan, youtuber weyn oo aqalkiisa iyo Facebooka ku daawada oo.
Oo aan talada Facebooka uga soo baxda ku shaqeeya iyo kuwii baa is helay labada ya duwa bastardaha. Ninkii gaalkii Talyaaniga wuxuu yidhi, "Duwa bastarda ayaa Gaalkacyo kharibaye." Youtuberka madaxtooyada fadhiya iyo youtuberada dibadda fadhiya dalka wareerinaya, xalkii qaban lahaa baa loo baahan yahay. Waxaa baahan yahay inaynu mishiinada iska baktiino oo mid miir qaba. Waxaan leenahay inaadeer cidina kuma diidana, madaxweynihii baa tahay. Dalka doorasho rasmiya ka qabo, doorasho aan farfarayn ka qabo. Labadaadii sano dhammayso, laguma haysto. Doorashada tan waxa weeyaan guddi commission la kala kaxeeyey oo la kala soocay oo inan quri intuu aqalkaa galay keligii warqad soo qoray, inaadeer doorasho ku dhici mayso, lagu kala nabadgeli maayo. Dadkii niyaddii baa ka dhimatay, amnigii baa ka dhintay, dalkii waxa weeyaan bar baa maqan. Barhkii kale maantii hore waxaan war dalku ma qaadi karo colaad kaloo la abuuro. Maantana waxa weeyaan inay Hargeysa ka bilaabanto, waxa weeyaan wadnaha bini'aadmiga ee shaqeeya, waxa weeyaan shirku hadduu wadnuhu istaago waa mushkilad. Waxaan leeyahay taa gacanka libaax ka dhacaysaa 2 casho ka bacdi haddaan xal loo keenin way soo gaari kartaa Hargeysa, way soo gaari kartaa. Marka anagu waxaan leenahay war kuwan miirqa baa talada ku soo gaadheenoo dalkii kursigaasaa idinka harsanaaye waladan buurada gagashayna. Waxaan leeyahay hogaaminta siyaasadda cid ha looga dambeeysta. Halkaa Cali Guray taagan yahaan taaganahay, Faysal iyo Ciro. Waxaan leeyahay miirqab, halkaa kursigaasaa idin harsanaaye, dalkii idinkaa taladii intii kala haya, miirqeeb ku daya. Qoladan kale ee tolka ciddii tol ahay ninkan afgaranaysana ha qabato. Annaga tala nooma taalo. Kuwii salaadiinta iyada sheeganaya waxay noqdeen RRU niqaaban oo marka Laascaanood lagu duulayana la diro, marka Garxajis lagu duulayana la diro oo ka horeeya hor carara. Tala midaysan oo ay ku midaysan yihiin iyo tala ay wax ku dhaqaajiyaan iyo tala ay guddi ku dhisaan oo ay reerka ku metelaan oo la isla ogol yahayna ma jirta. Xishood iyo aamusnaan baanu kaga aamusnayn, aan dib usii jiri doonin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamed oo dalka Ingiriiska magaalada Sheffield aan waraysigaa kula yeelanay, isagoo halkaa imika ku nool. Aad iyo aad baad, boqor, u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.